Kadib markii dhowaan uu fashilmay shirkii u dhexeeyey heer federaal iyo heer dowlad goboleed madaxdooda, islamarkaana aan fasiraad saxa laga bixin oo dhinacyada dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo gogasha shirkan lahayd, marka laga reebo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug oo eedeyn u jeediya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa soo baxay shir kale oo xalay ka dhacay magaalada Garowe, kaasoo u dhexeeyey maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Warmurtiyeed 7 qodob ka koobnaa oo shirkaasi laga soo saaray ayaa nuxurka waxaa ka mid ahaa in saddexdooda ay ku midaysan yihiin arrimo badan oo quseeya masiirka guud ee dalka. Haddaba su-aasha ka dhalatay shirka u dhexeeyey saddexda maamul ee Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah waxa Puntland ilaa iyo hadda aanay faahfaahin uga bixin fashilka ku yimid shirkii gogashiisa ay lahayd ee ka dhacay magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loogu baaqay in marka hore fasiraad dheeraad ah uu ka bixiyo sababaha saldhigga uu ahaa fashilka ku yimid shirkii ka dhacay magaalada Garowe ee u dhexeeyey madaxweynayaasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, guddoomiyaha gobolka iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey in uu faahfaahin ka bixiyo shirkan u dhexeeya saddexda madaxweyne ee aan qorshuhu ku jirin iyo waxa uu uga dhigan yahay siyaasadda guud ee dalka. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey waxyaabaha loo fasiran karo haddii ay tahay siyaasad gadaal ka riixeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya oo saddexda maamul ay ka mid noqonayaan isbahaysi xooggan oo taageeraya dowladda dhexe, maadaama Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle loo tiriyo in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka agdhow yihiin, halka Puntland loo arkeeyey maamul dhexdhexaad ka ah siyaasadaha ishaya ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo dowladda dhexe oo la isku tiriyo, iyo Galmudug iyo Jubbaland oo iyaguna dhinac ah. Siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta hore xilalka uga soo qabtay dowladda dhexe iyo maamulka Puntland ayaa su-aalahan isku weydaarsanayay baraha bulshada. Waxaa ka mid ahaa xubnahaasi Cabdi Faarax Siciid Juxa oo wasiir arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah soo noqday, sidoo kale waxa uu soo noqday wasiirka waxbarashada ee maamulka Puntland. Haddaba maxaa laga filan karaa? Haddaba waxa uu ka dhigan yahay shirkii saddex geesoodka ahaa ee xalay ka dhacay magaalada Garowe ee u dhexeeyey maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle? Waa kan xildhibaan hore Daahir Ciro oo ku sugan magaalada Garowe.
Haddiiba aan dowladii dhexe aanay ka qayb gelinin oo aan shirka ku jirinin, wax iyada ay ka dambayso aniga oo ii muuqdaa ma jirto. Sababtoo haddii ay ka dambayso shirka saddexdaas maamul goboleed iyo dowladii dhexe hadday joogaan, waa majority. Majorityna waad ogtahay waa legal, waa sharci. Baarlamaanka waad ogtahay markii sida loo doodayo, loo doodayo, loo doodayo, dooda ayadoo aan dhammaan oo dhammaan weyday baa cod la geliyaa. Codkaasu haddii uu raaco meeshii yarayd doodeedu, haddii codkii uu raaco, ayadaa sharciga la aadaya. Marka maadaama hadda ay majority ahaayeen oo saddex iyo dowladda dhexe hadday ahaan lahaayeen, waxayba ahaan lahayd ba arrintaas waa arrin legal oo sharciga. Laakiin iyadoo aan ka qayb gelin oo u muuqdo sida xataa Axmed Madoobe iyo Xaaf siday uga tageen oo kaleeto dowladda dhexana inay uga tagtay oo shirkaas uu ku dhammaaday khilaaf, in la yidhaahdo haddana iyaga inay ka dambeeyaan baa lagu xamanaya, anugu ma qabo. Waase suurtagal in dad qaarkiis ay qabaan intay qabi lahaayeen, anugu inay ku jiri lahaayeen oo hadday abaabuleen waa ku jiri lahaayeen si miisaan shirku u yeesho waa ii muuqata aniga.
Shirkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee eedda fashilkiisa ay madaxweynayaasha Galmudug iyo Jubbaland dusha uga tuureen dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa madaxdeeda iyaga oo aan ka jawaabin waxay dib isaga soo laabteen magaalada Garowe, islamarkaana waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo gogasha shirkan lahaa ayaa isna ka gaabsaday in uu fasiraad dheeraada ka bixiyo, laakiin madaxweynaha Hirshabeelle oo ka mid ahaa dhinacyadii ka qaybgalayay ayaa beeniyey shirkaasi. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee u dhexaysa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo hadda u muuqda inay isku dhinac yihiin, dowladda dhexe ee Soomaaliyana loo xaglinayo, iyo Galmudug iyo Jubbaland oo iyaguna isku dhinac ah, inkastoo madaxweynayaashooda la tilmaamayo in wakhtigooda uu sii dhammaanayo, maxay siyaasadda Soomaaliya kusoo kordhin kartaa shirkii xalay ka dhacay Garowe? Waa kan mar kale Daahir Ciro.
Waxay ku soo kordhin kartaa dalkan taladiisii masiiriga ahayd Oo ay danleydu dhinacyo badan ay ka eeganayso inayan taladii masiirku ayan burbursanayn, in ay shaqaynayso sistamyadii dowladda federaalka qaybaheedii kala duwani ay jiraan, ay isu imaan karaan, ay shiri karaan oo ay wax gaari karaan, oo positive iyo negativeba ay leeyihiin ayay soo kordhinaysaa ama ka muuqata arrintaas iyada ah.
Maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo Koonfur Galbeed madaxweynayaashooda oo weli ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa la filayaa in isbahaysiga cusub ee ay ku dhawaaqeen inay samaysteen inay wax kaga bedelaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyadoo Hirshabelle iyada oo Jubbaland iyo Galmudug ay midba midka kale dhinaciisa uu taagan yahay. Madaxweyne Xaaf ayaa ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, halkaas oo kulamo kula qaadanayo wakiilada beesha caalamka, halka Axmed Madoobe uu la tacaalayo xaalad ka dhalatay shaqaaqa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku dhex martay ciidamo ilaala u ahaa musharax ka mid a musharaxiinta Jubbaland iyo ciidamada Jubbaland.
Ciidamo ka wada tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ayaa isku dilay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Axmed Tifo Xasan ayaa dhamaystiraya.
Askari ka tirsan ciidamada waddankaasi Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa bilowgii toddobaadkan xerada Xalane ee Muqdisho waxa uu ku toogtay saddex askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM. Sida wararku ay sheegayaan, askariga toogashadan geystay waxa uu muran kala dhexeeyey kormeerihiisa, kaasoo ay shaqo isku qabteen, waxaana markii dambe ay keentay in goobta uu ka dhaco waa gacanka hadal sababay dhimashada askar ka tirsan ciidanka AMISOM. Wararka kale waxa ay tilmaamayaan in goobta lagu dilay kormeeraha iyo labada askari ee ilaalada u ahayd, halka markii dambena uu gacantiisa isku dilay askariga Uganda u dhashay ee falka toogashada ah geystay. Warbaahinta maxalliga ee waddanka Uganda oo siyaabo kala duwan dhacdadan wax uga qortay ayaanan soo bandhigin magacyada askarta iyo saraakiisha xerada ugu weyn AMISOM ee Xalane lagu dilay, iyadoo u muuqata in ay weli qarsan tahay xogta ku gadaaman arrintan. Sidoo kalena lama shaacin sababta rasmi ahaan ka dambeysay in uu gacanka hadalkan dhasho. Mas-uuliyiinta militariga AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa sheegay maray arrintan ka hadleen in baaris ay socoto, dibna ay kasoo sheegi doonaan magacyada iyo rasmi ahaan waxay arrintan ka dhashatay waxaa ka dhalatay. Brig Richard Karemire oo ah afhayeenka ciidanka difaaca ee waddankaasi Uganda oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kampala ee xarunta caasimadaasi, waxa uu sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira sida ay wax u dhaceen, dibna ay saxaafadda ula wadaagi doonaan. Ilaa ay haddana aynan ogeyn rasmi ahaan waxa arrintan ka dhalatay, hase yeeshee baarista ay socoto.
Buundada deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan ayaa go'day kadib daadad ku rogmaday deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiraya warkan.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayeen inay go'day buundada deegaanka Ceelgaal oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Beledweyne. Buundadaas ayaa muhiim u ahayd isu socodka dadka iyo gaadiidka isaga kala goosha gobolada koonfureed iyo waqooyiga Soomaaliya, waxaana go'idda buundadaas xaqiijiya dadka deegaanka. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay in roobka guga oo daadad wata uu ka da'ay deegaanada waqooyi bari ee gobolka Hiiraan, daadadkaas oo keenay inay go'do buundada deegaanka Ceelgaal oo hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qof ka mid ah dadka ku nool tuulada Ceelgaal ayaa warbaahinta u sheegay in gebi ahaanba buundada ee burburtay, islamarkaana aan la aqoonsan karin halka ay ku taalay. Waxa uuna hadalkiis intaa ku daray inaysan jirin cid wax ku noqotay. Bartamaha buundada ayaa ka go'ay fatahaadda markii uu soo gaaray ama daadadka, waxaana taasi ay sababtay in buundada ay burburto, islamarkaana gebi ahaanba aan la mari karin, ayuu yidhi qof ka mid ah dadka tuulada Ceelgaal. Dadka ku nool tuulada Ceelgaal ee gobolka Hiiraan ayaa qaarkood waxa ay bilaabeen inay barakacaan iyagoo ka cabsi qaba in daadadka kasoo horgumaday buundada inay waxyeelo gaarsiiyaan. Waxaa gebi ahaanba go'ay xilligan isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaano badan oo ka tirsan gobolada koonfureed iyo waqooyiga Soomaaliya oo gaadiidka ka dhex shaqeeya ee marin u ahayd buundadaas. Si kastaba, inta badan markii uu fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee maray qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, Sidoo kalena uu doo roobka guga ayaa waxaa go'a wadooyin badan oo dadka iyo gaadiidka isticmaalaan oo ka tirsan gobolkaas, waxaana roobabka iyo weliba fatahaadda sidoo kale uu saameyn ku yeeshaa dadka danta yar oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle, waxaana taasi ay sababtaa in dadka qaarkood badi ay barakac sameeyaan.